Waxaa galabta duleedka magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyey musharax Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ka mid ah musharaxiinta u taagan mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Mudug. Duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Musharax Cabdidheere oo safar dhinaca dhulka kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa intuu kusoo jiray wadada dheer ee isku xirta Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo waxa uu la kulmiyey qaybaha kala duwan ee bulshada. Markuu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu gacan qaaday madaxdii bulshadii kusoo dhaweysay duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ugu mahadceliyey soo dhaweyntiisa. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa si wada jir ah usoo dhaweeyey musharaxa.
Mudane musharax Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere, musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, mudane musharax, soo dhowow. Aad baan kaaga mahad celinaa runtii inaad deegaankii jidka diyaaradaada ku imaana runtii aad safar soo marto, aad soo qiimayso xaaladda adag iyo abaaraha iyo axwaasha jira. Marka labaad, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka, meeyar ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiinta iyo nabadoommada, mudanayaasha kale, agaasimayaasha iyo guddoomiyayaasha xaafadaha, guddoomiyayaasha dhallinyarada iyo guddoomiyayaasha ururada hooyooyinka, dhallinyarada aqoon-yahanka qiimaha badan, ganacsatada, dhammaan bulshada qiimaha badan halkaa iskugu timid, mudanayaal, marwooyin, dhammaantiin waxaan aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xilli kulul oo runtii qorraxa baa soo werwerdheen, waxayna daliil u tahay sida in kaga go'an tahay Gaalkacyo inay doorasho xor iyo xalaal lagu qabto inaad u diyaarsantihiin. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waan ku faraxsannahay inaan maanta halkan kugu soo dhoweyno mudane Cabdidheere Cabdi Cabdulaahi. Waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa safarka dheer aa ku jirto ee tartanka ah Ilahay inuu kuu sakhiro, insha Allahu tacaala.
Waxaanu leenahay musharax xildhibaan Cabdi Cabdulaahi Cabdidheere, ku soo dhowow gobolka Mudug, gaar ahaan ku soo dhowow degmada Gaalkacyo. Runtii shacabka gobolka Mudug waxay dhammaan u taagan yihiin kii subax yimaada inay soo dhoweeyaan, kii hameen yimaada soo dhoweeyaan, kii galbo yimaadana ay soo dhoweeyaan, sababtoo ah deegaankaygii maadaama lagu qabanayo, mas-uuliyiin haddaan nahay, haddaan shacab nahaba, qof kastoo imaanaya waxaan rabnaa inaan gacmo furan ku soo dhoweyno. Qof kastana waxaan u muujinaynaa niyad iyo walaalnimo iyo kalsoonaan u muujinaynaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa.
Musharax Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ka mid ah musharaxiinta u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay soo dhaweyntiisa.
Xaqiiqdii duruuf adag ayaa ka jirta waddanka, aad u adag baa ka jirta. Dhibaatooyin badan baa soo arkay. Wax shakhsi iyo qof iyo laba iyo mataqaannaa ay dhabarku dhigi karaan maaha. Waa arrin loo baahan yahay si ballaaran in loogu gurmado, Soomaali weyn loo mataqaana gargaar weydiisto, beesha caalamkana baaq loo dirsado. Arrintaas madaxdana waa kala hadli doonaa. Waxaan ka soo arkay deegaanka, beesha caalamkana si wada jira ayaan rabnaa inaan baaq ugu dirno, ay dadka si degdeg uga soo gaaraan. Ilaah baa mahadle nabad igu soo gaarsiiyey safarkaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa oo ka baryaynaa insha Allah doorashadan inuu si nabada noogu mataqaan dhammeeyo. Baa kugu dambaysa anigoo insha Allah arrintaas waan mar xilligeeduba jawaabteeda bixin doonaa hadduu Ilaahay ii kaso. 4 sano kadibna Ilaahay isu keen mataqaanaa simo ayaa jawaabteeda leeyahay. Hadda melihi, balse waxaan ku rajo weynahay meeshaan inaan igu soo doonto inaan deegaankii dadka wax u qabto ay naga go'an tahay. Halgan dheer baan soo galay, dhowr sana hadda campaign ku jiraa. Marka insha Allah soo dhowayntiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinna iyo sida diiran ay soo dhawaysiin iyo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.